Nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed ali saxbi wasallam ajmaciin. Waan idinka mahad celinayaa guud ahaan madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo saraakiisha iyo guud ahaan bulshada ka soo dhoweynta halkaan nagu soo dhoweysaanay iyo waftigii la socday. Waan aad baan ugu faraxsanahay inaan jawi weliba aad u fiican maanta kusoo hagaagno. Nabad baan ku nimid, alxamdulilah. Intaan soo marrayna nabad bay ahayd, laga soo bilaabo markii aan tagnay Gaalkacyo oo dagaalkii sida khaldan ku dhacay ee dadka walaalahee Soomaaliyeed ka dhex dhacay, oon is leeyahay mathal buu u ahaayo, wuxuu keenay in dadkii caalamkii keliya kulli ay garowstaan, garwaaqsadaan in Soomaalidu iyadu waxeeda ay xallisan karayso. Aanan is leeyahay xaq ahaan meel fiican bay arrintaasi ku dhammaatay. Waanan ka xunnahay dagaallada noocaasa mar walba soo noqnoqonaya, inkastoo hadda Soomaali kale iyagana aan u diray oo Beledweyne oo iyadana sidaasoo kale uu ka dhacay, laakiin aan aadi lahayne dee mashquul badan lagu jiray marka oo kale. Laakiin waxaan hadda isla garwaaqsanay waxay ahayd in Soomaalidu xalkeedu iyaga Soomaalida uu yaalla inta badan. Xalka Soomaalidu inta badan haddaan la is indhatirtiraynin Soomaalidu u yaallaa. Taa marka waxaan is leeyahay xaqiiq ahaan meel fiican bay gaadhay. War dadka iskuma seegano, saxaafad iyo telefoonnaba way jiraan. Waxaa soo raacay wuxuu ahaa shirkii kale lagaga hadlaya 2016-ka oo waa uur Soomaalidu ay wada leedahay. 2016 la yidhaahdo maxaa la dhali doonaa oo nin waliba uu leeyahay, qof waliba uu la taagan yahay. Talo 2016-ku maxay noqon doontaa? 2016 waxay noqon doontaa, waxaa la yidhi meesha ugu habboon ee ku foolan karta waa Kismaayo, Kismaayaha la geeyo. Marka bal reer Kismaayo waxaa laga rabaa say uga foolin lahaayeen oo Soomaali la isugu keeni lahaa, sababtoo nin walba asnaan baa inoo taallo, qof waliba waxbuu meel ka fiirin, qof waliba waxbuu meel ka fiirin. Waxaa laakiin la isla qaatay oo wuxuu yahay asal ahaan. Waa dhowey dadka ra'yi baa la weydiiyey. Haddii qolo waliba u qaato ra'yigii la weydiiyey inuu codkeeda ahaa oo hadday sideedii ay weydo inay iyadu khasaarayso, sidaas sax maaha. Waa in qoloba waxbay ku dheganada wixii o dhan intii laga yimaado xal Soomaaliyeed in la helaa muhiima. Maxaa Soomaalida dan u ah? Annagu haddaana reer Jubbooyinka fikir baan geysanay, Koonfur Galbeed fikir bay geeyeen, Galmudug saasoo kale, Puntland sidaasoo kale, qurba joogtu sidoo kale, qolyo kale oo meelo kale matalayay. Yacni qolo walba fikir bay geysatay. Qolo waliba markaa war ruuxda istaagta waxay tihi anigu sidaan aan nidhi. Marka annaga waxoogaa hadda waan soo canaanana, waxaa la yidhi nin walba haddaadan reerkaad ka timid ka adkayn dee adaa wax kale ah, nin walba bal ka soo adka oo bulshadii intaad ku noqoto waxaad u sheegtaa war meesha fikir baa jire, keenii keliya mee kuwii kalena way jiraane, bal Soomaalinimo hala raadiyo, wax laysku dhex khalkhaldo. Laakiin waxaan u malay intanadii inaanan hadda la soo noqon. Nin la noqday ma jira saaka intuu u tago qoladii uu ka soo tegey wixii anaa soo xambaartay oo waxaan u soo qaaday wixii aad sheegateen baa la idiin wadaa. Laakiin innagaa ugu roona waxaan la soo noqonnay in meeshan ay ku dhalayso. Marka culayskeedana way leedahay, ogaada meesha la yidhaaha la isugu tago hadhow wax badan baa imana, gurigaagii baa la joogaa iyo adaa tanaasulka lagaa rabaa iyo adugu waxu badsi iyo hadda rag badan in guryahooda la tago waxoogaa way ka cagajiidayeen taa guriga laftirkiisu. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay u noqon doonto. Waan maqli jiray maxay ahayd Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Bahashi iyo hadda Kismaayo, dhammaadkii Kismaayaa la odhan doonaa haddii Ilahay marka aan u diyaar garowno. Meeshaas xil baa ina saaran soo dhoweynta dadkaas iyo culayskaa inaan qaadno iyo inaan soo jeed badan iyo la nimaadno amniga iyo tabaabushaha iyo mid walba oo aan wax badan ku talagalno. Shaqooyin badan baa inoo yaalla. Xaaladda kale way aad bay u fiican tahay xaqiiq ahaan. Soomaaliya maanta wadciga marayso xilli ay isku tashanayaan dadku, is arkayaan, mas-uuliyiintu is ixtiraamayso, Soomaalinimo la wada raadinayo, laga hadlayo maanta hadday tuulada ugu shayso wax ka dhacaan innagoo Soomaaliya warina kiciya aan gurmanay, wax kale haddaad weydaan aan isdhex dhigno. 10kii wiil ee hadda halkaan aan kala tegay staafka ahayd iyo yaa waxay ahaayeen calanka UN ta iyaga iyo qoladii prime ministerku watay iyaa UN ka ahaa Gaalkacyo oo kolba meel istaagayo ciidan 500 oo qof hor istaagayo 10kana oo dhan jooga.
Tobanka kale markaa iyada lafteedu macnay abuuraysaa intii qolo koofiyad cagaarani ay meesha kale dhex degi lahayd, koofiyaddeena cawlcawlkaa iska dhex istaagi insha Allah. Marka aad baad u mahadsantihin. Waxay la tahay salaad jimcaha joogteen, nimanyo ha la diyaar garoob. Haddaad isugayseen maxaad soo wadaa, ra'yigii codkii aan bixinay maxaad ku keentay, ka fooliya idinka idiin imanaysaa. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.